Iyadoo indhoweyd roobab ka da'een meelo badan ee dalka ka mid ah, gaar ahaana gobolka Gedo, oo ay si isdaba joog ah usoo gaarayaan magaalada Garbaharey dadka barakaca ah ee abaartu saameysay. Qaar ka mid ah maamulka degmada oo uu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Aadan Siraad iyo sidoo kale guddiga gurmadka abaaraha ee magaalada Garbaharey oo booqday kaam cusub, iyadoo maalmahan maamulka ay dejiyeen dadkan barakaca ah ee ka kala yimid deegaano kale horleh. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Aadan Siraad iyo qaar ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha degmada oo ay u horeyso gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Marwo Faadumo oo dhankooda ugu baaqay in cid walba oo wax awoodo dadkan maatada ah lagu garab.
Waxaan rabaa inaan salaamo guddiga laan abaaraadka ee degmada Garbahaarey uu hogaaminayso Marwo Faadumo Sheekh Daahir ee guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Gedo iyo maamulka degmada. Halkaa maanta aan taaganna waxaa weeyo goobaha barakacayaasha ee degmada Garbahaarey goob ka mid ah. Waxaa weeye waa goobtii la odhan jiray Haarta Cad. Waxaa halkaan maanta aan ku soo booqannay dad aad iyo aad u liito oo aad iyo aad u fara badan oo runtii ku yimid wax ka yar hal asbuuc halkaan ku soo barakacay oo yimid. Dadkan marka waxaan kala kulannay xaalad bila'aadanimo tii ugu liidatay. Waxaan aragnay hooyooyin, muxuu ahaayey, in ka yar, in ka badan, muxuu ahaye, 10 hooyo oo umushay xalay habeen hore oo wax lagu qabta aysan jirin. Waxaan aragnay hooyo ayada oo, muxuu ahaayey, waxay ka geli lahayd qorraxda dhisanayso, wadnaha istaagay oo hadda isbitaalka loola cararay. Waxaa halka ka muuqata marka xaalad bila'aadan. Waxaan codsanaynaa marka in dadkanba la isku dayo in, maxaan ku rahdaa, cid kasta oo isku daydo inay ay gurmad soo samayn karto inay u soo samayso, hadday biyo ahaan lahayd, hadday baad ahaan lahayd, hadday caafimaad ahaan lahayd. Annagu, muxuu ahaayey, inaan bal meelay degaanna aan raadino ee aana samayno, muxuu ahaayey, biyo inaan u raadinay wax la mid ah yaan awoodnaa, laakiin wax kaloo gacan noogu jiro male. Inkamkaa iska liito. Guddiga abaarahana way dadaalayeen baryahan, ama jeebkooda waxaa ka bixiyaano ama cid kale ha u qayliyaano. Waxa hadda halkaan aan u imaano marka waxaa waye inaan qaylindhaan dirno.
Laakiin barakacaanu waa barakici ugu dambeeyey oo weli socdoo soo dhurmahayo oo ilaa 7 beri wax dhex yimidna aan jirin, wax deeq ahoo ama qurba joog ama dadka Ilaahay wax siiyey ama hay'ad ka soo gaarayna ma jiro. Waxaan codsan lahayn dadka Ilaahay wax siiyey, hay'adaha samafalka, dowladdan ku mashquulsan doorashada. Maxaad dooranaysaan? Dadkiinni waa lumae. Dadkii aad xukumi lahaydeen oo doorashada u geli lahaydeen waa luma. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, wasiirada, hay'adaha samafalka, UN-ta iyo deeqbixiyayaasha adduunka, NGO-yada, dadka.
Waxaan nahaa dad rafaadsan oo baadiye ka imaaday. 7 beri baan halkan xaadir ku nahay. Gargaar Ilaahay iyo gargaar Soomaaliba waa sugaynaa. Ummado badan oo haween ah oo rafaadsan baa halkan ku umushay. Waxaan doonaynaa in nala soo caawiyo oo nolol iyo caafimaad iyo nabadgelyo Ilaahay baa laga helaya naloo keeno.
Dhaqan jiray curyaan baan nahay. Xoolihii aan baadiyaha ku dhaqan jiray abaartii ayaa iga leeftay. Abaarta hadday leeftay, ilmihii anigaba ilaah kuma qaadata. Baadiyihii waa ka soo caran, halkaan ayaan ku soo caran. Geed ma goyn kara, beer ma tabcan kara, qori ma qaadan kara. Naftaydaa meeshaa kula soo carar ummadda meesha.
Roob Lihiir Cabdi, Roble Africa, TV-ga caalamiga ee SAAB, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.